Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, magacayga waa Ayaan Saleebaan Nuur. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Tough Blind Girls ee magaciisa loo soo gaabiyey TBG. Isla maanta taariikhdu tahay 2021 bishii toddobaad 25-keedii subaxnimo Axada, waxaan ku sugannahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Abdaal. Waqti xaadirkan waxaan la joognaa Maama Xaawo. Maama Xaawo waxay haysataa ina yaroo aragga naafa ka oo baaralaysa oo maskaxiyan u xanuunsanaysa. Nuunaha yar uu duruufaysan yahay, duruuf aad u kala duwan baa ka muuqata. Maanta waxaan soo gaadhsiinay, haddaanu nahay ururka TBG, hablaha aragga naafada ka deeq raashina. Maamadaasaan ugu talagalnay nuunaha yar haysata inaanu kusoo adeegno lacag qadarkeedu dhan yahay $100. Sidoo kale 100-kii dollar waxaan kasoo iibiyey shub bariisa, shub sonkora, shub daqiiqa, daasad caanaa, daasad sharaaba, shanley saliida iyo kartoon basta. Sidoo kale waxaan magaalada ka waayey, waqti xaadirkan waxaan ku suganahay degmo, degmadii waxaan ka waayey xafaayadihii inanteer loo xidhaayey. Maadaamaan xafaayadihii ka waayey magaalada, waxaan jeclaysiistay lacagta baaqiga intii soo hadhay inaan maamada u keeno, ha ku iibsato xafaayad amba tafaariiq amba jimlad, hadba siday ku helayso. Lacagta aan raashinka soo siiyey iyo nooligiisa waxay isku noqotay $78. Baaqigii kale waan u sidaa maamada, waana guddoonsiin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Bal intaanan u gudagelin guddoonsiinta lacagta, maamada waxaan yaro weydiin doonaa nuunaha yar xaaladiisa iyo sida xanuunku ugu dhacay. Habay, bal ka waran tayar xanuunku markuu ku dhacay?
Xanuunku markii 7 cisho joogtay ayaa lagu dhacay. Markii lagu dhacayna waa kooma iga gashay. Markii iga dhacayna waan hayayo, waxaan kuri qof caadiyan moodayo, 6 bilood baan iska ii wadnaydo ii taalay.
Haye, ay guriga ku dhex taallay? Wax dhakhtare maad geynin?
Wax dhakhtara maynin, meel hayjadaho markii hore aan joogay tegay. Ayaan joogay oo aan ku hayay. Anigu markaa anaa xanuunsaday. Marka inantii waan qatali kureen dhakhtar geeyo.
Waxaa dhakhtar ku geysan markaa weyday?
Ayaan waayay. Markii dambena anigii baa dhulka dhacay.
Adigii baa dhulyaal noqdayba.
Oo baarlays noqdo dee, dhinac iyo idinka
Xanuuneen, faalig baa kugu dhacay.
Igaga dhacay.
Waaye.
Hadalkii ma hayn karo, ma soo tuuri karo anigaa noo.
Waan ku arkay.
Hadalku waa igu yaryahay.
Waaye, markaa inanteer indhaha iyo jidhku miyay israacin, isku mar bay weyday?
Inantu hadalka, inantu jidhkeedu marbuu lagu wada dhacay. Xaar kuma yimaado. Oo saxaradii ay la dhigi jiray Ma timaado.
kama timaado.
Cadibaadkooda saabuun iyo cusbo ayaan ku ridaa. Waan aan geliyaa. Wixii ka dambeeya noqotay maxaa dhahay, dhalaanta, dhibirka, maxay, curyaanimada.
Hadalka ka waran?
Hadalka wax ma karayso.
Ma karayso, ku xidhan yahay isaguna.
Cunayso, ma cunaysa, isku cunayso, isku garaacayso. Wala hawlaheedu way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Habeen iyo maalin igama seexato.
Dhakhtarna maad geynin?
Dhakhtar maan geeyo, adduun waxaan ku geeyo Ayaa duruufta igu adkaaday.
ayaad weyday. Waad awoodi weyday waxaad dhakhtar ku geysay.
Waan awoodi waayey.
Hurdada ka waran, makaa seexataa?
Habeen iyo maalin igama seexato.
Kaama seexato.
Igama seexato.
Saasay madaxa ululaysaa, usoo jeedaa.
Halka saasay u wareysanaysaa, madaxeedu waa kaasoo saasay leedahay. Oo maalin walba sidaas, habeen iyo maalin igama seexato. Waxaan ku tacab badan bay ayaa way tacabsan tahay.
Way tacabsan tahay.
Gurigan kariisi maalin.
Gurigan mahantiba ayaa ninka iska leh?
Maya, mele, maalin maalina dabaddaa laga soo dhigaa alaabta.
Haye, waaba lagaa saaraa?
Waa laga saaraa. Oo waxaan ku bixiya markaan waayo ayaa dabaddaa laga saaraa. Kirolaan ahay.
Karoolaa tahay.
Maalin haddana wax helo, maalin markaan baxo, maalinta dambe ma heli karo. Haddii Ilaahay siiyo.
Haddaad bil xishid, bisha kale aad heli karin.
Aan heli karin. Maalinta dabadda lay dhigaa. Waan ka guraa mid kalan haddana Ilaahay dee aan Haa, galaa.
Aad gashaa.
Saasaa layga saara kolba guri walba inta Saasaan u socdaa.
Waa wareegto, markaa saasaad u socotaa.
Jaga aan ku hayo iyo meel aan ku hayo, buul aan ku hayo, midna uma hayo.
Waaye.
Dee, wallaahi.
Habar yar, moobilka yara qabta. Habar yar, dadweynaha sharafta leh Ku sugan, maxaa dhahday, dunida dacaladeeda iyo deegaanada Soomaalida, maxaad codsi iyo baaq u diran lahayd?
Walaal, waxaan garanayaa waxaan hanti aan ku geeyo ilmaha dhakhtarkeedii. Waa hadimanaho ilmaha habeen iyo maalin kama seexato, way igu qaylinaysaa. Anigu waan raacsanaho, waxaan ku itaaliya awoodan u qaado meel ku Hayo.
Aad meel ku geysid ma haysid.
Adduun aan meel ku dhigdhigo aan maqada waxa nina korka ku marto, nina jirkiisa iyo kama hakrado.
Waa run.
Haddaan hooyo mar horaan meel dhigi lahaa.
Waa run.
Waxaan codsanayaa, waan ku codsanayaa dadweynaha iyo Muslimka Ilaahay Ummadda daawanaysa.
Dadweynaha. iyo ummadda ku daawanaysaba.
Waxaan ka codsanayaa ilmaha yar way igu cadibantay, anna waan ku cadibanahay. Meel aan la galana ma hayo, maxaa dhahay, meel dhakhtar aan geliyana geeyana Midna ma hayo.
haysid.
Walaalaha muslimiinta waxaan ka doonayaa, aan ka baryaya ama ka codsanaya inay iga soo caawiyaan.
Insha Allah, biidmillah. Habar yar, dadweynuhu waa ina daawanaya. Waxaan rajeyn doonaa codsigeena walaalaha muxsiniinta inay kasoo jawaabi doonaan. Haba, halkan waxaan kugu guddoonsinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, lacagtii habar yar xafaayadaha raashinka kasoo hadhay, 100-kii doolar kugu soo adeegayay, lacagtii raashinka kasoo hadhay ayaan habar yar halka kugu guddoonsinaya. Taasi habar waa lacagtii xafaayada haa aan ka waayay magaalada. Marka haba waad kusoo iibsan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah.
Ku mahadsantahay.
Halkan kale waxaan haba ku sidaa lacag xildhibaan uu soo dirtay, haddii Ilaahay ka dhigo, maalintii la ciid walaalaha. Waa barnaamij la idhaahdo La Ciid Walaalaha. Marka La Ciid Walaalaha waxaan ku da'furnay magaalada Hargeysa, waxaananu ku ciidsiinaynay 30 haweene oo aragga naafa ka ah. Marka xalfadda ayay kasoo qayb galay xildhibaan Cabdinaasir Qodax iyo xildhibaano kale. Marka xildhibaankaasi halkaa wuxuu kaga dhawaaqay 500 oo Somaliland. Marka 500-taa ayuu sadaqaystay. Annaguna habaryar waxaan jeclaysanay inaanu adiga kuu keeno, aanu kuu dhibno, haddii Ilaahay ka dhigo, aanu adigana marka halka xildhibaanka kuugu sadaqayno lacagtiisii. Marka habatana iga guddoon, waa lacagtii xildhibaanka. Marka habar halkaas ku sadaqayno, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waan kaa gudmay ayana salaamaanay isagiyo xildhibaanka ay kugu soo direen.
Aada iyo aad baad haba umahadsan.
Meeshu ka keenteena Alla wax khayr qaba Alla idin keeno.
Aamiin, insha Allah. Haba aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay safarkaan ugu tagnay haba Xaawa oo haysata Marwa oo naafa ah, aragga naafa ka ah iyo meel kastaba. Intaasoo noogu soo gabagaboobay, habana baaqeeda ay diratay. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan rajeynayaa inay walaalaha muxsiniinta kasoo jawaabi doonaan meel kastay joogaan dunida dacladeeda iyo deegaanada Soomaalida. Waa walaashiin, waad aragtaan, ilmaha yar cadiman bay haysataa. Ifka waxba layskuma taro, aakhiro waxba layskuma taro, ifkaa wax layskugu qabtaa, ifkaa walaal lagu yahay. Walaasheen baaqeeda ay idiin diratay, walaalaha muxsiniinta ayaa kasoo jawaaba haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka xiga waxaan leeyahay isma dhaafno, isma ilowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.